Raxmaan raxiim. Kulanti aboon daawadayaal, meel walba daafaha dunida kaga sugantihiin, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo aad hadahan oo kale ka daawataan shaashada telefishinka Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Yaasiin British oo idinla socodsiin doonaa. Saraakiisha dhowaan xoogga dalka Soomaaliya loo magacaabay ayaa maanta si rasmiya xilkaasi ula wareegay. Odayaal shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa oo ay dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Balliga Cas ayaa daadifeeyey go'aamo ay soo saareen guddi dhexdhexaadinaysay, waxaana ay codsadeen in lagu xukumo arrimahaasi sharciga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmedna, waxa uu shahaado sharaf sare ku maamuusay qoraabooba Yuusuf Ducaale kaalintii uu ka soo qaatay halgankii SNM. Dowladda Itoobiya ayaa isu diyaarinaysaa buuxinta afraad ee keydka biyo xidheenka ee webiga Niil. In ka badan 40 qof ayaa la la'yahay kadib markii la waayey doonay saaraayeen oo ku degtay jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Daawadayaasheedaanu jeclahay oo qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa wararkayga caawe. Ku soo dhawaada.